Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada waraysi khaasan la yeelanay Mustafa Xasan Cawil oo ka mid a qurbajoga Somaliland, islamarkaasna wadanka Ingiriiska, gaar ahaana caasimada London ee wadanka Britain ku noolaa muddo 25 sannadood, iminkana dib kusoo noqday dalkiisa hooye Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mustafa Xasan Cawil, sidaad aragtaan, waxa uu ka mid yahay qurbajooga Somaliland dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu iminka uu ka mid yahay dadka maydha gawaadhida ku dhex maydha gudaha magaalada Burco. Mustafa, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa marxaladaadii nololeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Walaalayaal, anigu muddo in 89-kii anigoo 15 jir ayaan Ingiriiska galnay. Dabeedna markaan Ingiriiska galnay, anigoo Ingiriis garanoo Carabi garanay, Carabtaan ku horeynay marka hore Libiya. Dabeedna 3 bilood baan afkii ku bartay. Dabeedna waxaa jira iskuulkii secondary markaan saa u galay, ciyaalkii baa yaabay, ilkaha nimka arkaysaan waa dhowr dhowr ahaayeen lixda sare. Dabeedna waa lagu caayay iskuulkii, waa Soomaalina may joogin badi, aniga keliya Soomaali ahaa. Dabeedna cuqdad baan qaaday, waan tegey dhakhtarkaan u tegey, waa laga bedelay kii, waa laga qoray. Dabeedna 6 bilood baan afkii ku bartay. Markaan bartay, maalin walba waan na dagaali jiray oo nala caytami jireen oo waddankiina maxaa iga keeno, gaajaa tihiin oo Afrika ku noqdo. Dee annaguna waan iska celin jirnay. Marka dadkani meeshan ay ku cararayeen waa meel gaal u haysto, nin gaal aan xaarkay kaada aan iska maydhin oo dafaar cunay, hadduu kusoo fadhiisto ood quqaacaysid, aana dee agtiisa baadan fadhihi karayn. Marka meeshanu meel maaha. Anigu waan joogay 25-kaa sanaan joogay, waxbaan bartay, laakiin intii dambe nolosha waan ka dhacay. Dabeedna waa taa aan waddankayga yimi, aan shaqaystay, imka baabuurta maydho, Golis baan ku maydhaa, waana hudheel fiican oo Golis restaurant la dhahaa, rag fiican baa haysta oo hudheelka wuxuu ka mid yahay number one kuwa Burco meel kasta looga yimaado, waa hudheel aad fiican. Marka halkaas bartiisaan ka shaqaystaa, ragna waa rag aad muxtaramiina iyo shaqaalahaba. Wax dhibaata aan isku hor aan 4-taa bilood aan shaqaynayay aan ka arkay ma jirto, wanaag mooyaane. Marka insha Allah dee waa waddanku aad tegaysaan waddan maaha, waddan ciidan wey, waa hodan, laakiin dadkiina ma aaminsan. Ciyaalkii oo dhan iyo nimada yaraba TV-ga balaayada ay gaaladu samaysay ayaa lumiyey oo dee been u sheegaya oranaya nimcaa taala xaggaayo waddanka. Waddankaas waxa weeye, haddaanad afki garanayn mashaakil baad gelaysaa, haddaanad wax baran mashaakil baad gelaysaa. Marka dadka yarana waxay u badan yihiin dee waa dadka iska siday ku ahaayeen barcuunba, qof walba siduu ku ahaa waddankiisunbuu kuwa noqonaya waddanka kalena. Marka waddan aan la lahayn waddan maaha, meel la tegayo loo tahriibayo maaha Yurub iyo Ingiriiskuba. Waa dadkaa ku caaya daily oo kula dagaalamaya, haddana wax iska celina dee adigii baa lagu diraya, aakhiro lagu dhaadhicinaya. Marka waxaan kula talinayaa dhallinyarada yaryar inay waddankooda joogaan, ay waddankooda wax ka bartaan, hadday xitaa tegayaan inay jaamacadooyin u tagaan iyo tacliin u tagaan, ay soo noqdaan, dabeedna waddankooda ka ganacsadaan, ay ku xoogsadaan insha Allah.
Mustafa, saad sheegtay muddo 4 bilood waxaad ka shaqaynaysay dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco. Wadanka Ingiriiska aad ka timid muddo 25 sannadood ku maqnay. Ma ku qanacsantahay shaqadan ah inaad gawaadhida maydho?
Haa, aad iyo aad baan ugu qanacsanay, waayo shaqo Ingiriiskaaba ku macaan laftiisa. Wuxuu yidhaha "Job is a job." Marka shaqo waa shaqa buu kuleeyahy. Waaba kula yaabay haddana tiraahid ma shaqeeyo, maalin intaa lagu konaya aanad shaqayn. Shaqa kasta xitaa haddaad gaariga xashiishka wadaysid, kuma oran ninka Ingiriisku waaba ku ixtiraamaya. Kan kale iska fadhiya wuu kaa adigu kusoo dhaweynaya, kan kale dadkan kalena dee uma juuqayo. Waa dad dee ayagu shaqo kusoo koray oo shaqaysanaya oo tacliin leh, waxay hore ugu mareen dunida.
Mustafa, ma waxaad jeceshahay markaa imika waddanka Ingiriiska inaad muddo 25 sannadood ku maqnay inaad joogto, mise inaad dalkaaga hooyo ka shaqaysa?
Ilaahay iguma celiyo. Horta meel aanan dhulkaaga ahayn meel maaha. 25-kaa sanaan joogay, maalin walba waan la dagaalami jirnay, waayo waa kusoo doonanaya, haddaan iska celin waxay ku oranaya waddankaaga ku noqo, daayeer iyo foosha xun le madow barsaad u egtay, maxaad ka doonaysaa waddankayga bay ku oranaya. Marka haddaan iska celin dee raggan waa rag diyaar oo inay kula dagaalamaan, waa waddankoodii wey lagu dee lama yaabayna nin walba waddankiisa saas uu difaaci lahaa.
Xagga dhaqaalaha, Mustafa, saynu ognahay Ingiriiska wadanka waa wadan aad u dhaqaalo weyn. Somaliland baad joogtaa, gabadhidaad maydhaa, ee dhaqaalaha kaasoo geli jira Ingiriiska ee dhaqaalaha Burco kaasoo galaa ka waran markaad isku eegto?
Wallahi markaan soo eego runtaa fiicana dee isuma dhowa, laakiin dee tan waa kasab xalaala, waa la soo baxay risqiga iyo xalaala, lacagtii iyo xalaala aan helayo. Laakiin markaan xagga shaqaynayay dee lacagtu way taallaa meel walba, way taallaa Ingiriiska, lacagtu way taallaa meel walba Ingiriiska. Marka dee lacagtu isku mid maaha, xaggaasaa ka lacag badan 100%, laakiin dee halkan shaqo way taallaa. Haddaad ku qanacsantahay, qofku waa iimaanka wey. Haddaad shaqo kasta aad qabatid, lacagta lagu siinayo ay xalaal tahay, dee Ilahi wuu ku barakeynaya.
Mustafa, ugu dambeyntii barnaamijkan inaga soo gabagabayn doonaa, ee saynu ognahay dhalinyarada Somaliland waxay aad u jecel yihiin inay ka tagaan dalka, qabtaan wadamada dibadda. Maxaad soo jeedin lahayd tala?
Wallahi taladaan usoo jeedin lahaa waxa weeye, walaal Maxamed, inay waddankooda iska joogaan oo midda kale ay salaada bilaabaan oo Ilaahay ku xidhmaan, waayo qofku haddaanu Ilaahay garanayn.
Meel walba uu tegaya. Tahriibaad sheegtay, bad wax joojinaya ma jirto, waayo qofkii waa kan shaydaanka ku xidhan. Marka inay waddankooda iska joogaan, ay wax bartaan, hadday doonayaan inay tagaanna dee Malaysia iyo meelaha iyo caalamka inay jaamacadaha u tagaan, sida dee dad badan oo sameeyeen oo doctoriin oo wada shaqo sare haysta imika oo hay'adaha xitaa u shaqeeya, ay soo barteen, jaamacaddii soo dhameeyeen, dabna waddankay kusoo noqdeen. Haddaad laakiin dee istidhaahid waddanka, Ilaahay waa qur-aankaa buu ku yidhi: "Laa tahliku anfusakum", naftiina halaag ha gelinin. Marka Ilaahay ka cabsada oo salaadiina tukada oo waddankiina ku qanacsanana. Waddan aad sharaf ku leedahay waxa weye waddankaa oo keliya wey.